Aadan ogeen anfacaadka uu leeyahay orgolaha, please ha cabin, waayo waxaa laga yaabaa inaad lacag kasoo bixisid oo haddana qashinka aad ku dirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqo idin heesaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa noo hayaa barnaamijkeenii caafimaadka ayaa noo hayaa iyo cabitaanka maanta aan haysto oo ah Baby Orgola. Baby Orgola faa'iidada oo aan maanta rabo inaan ka hadlo, special Baby Orgola, waxay tahay habka miisaanka asaga dhimaysid, number one. Number two, caafimaadka uu leeyahay. Caafimaadyo badan ayuu leeyahay, laakiin maanta laba shay ayaan waxaan rabaa si quick ah inaan u beegsado. Horta number one, numberka koowaad waxay tahay caloosha. Caloosha aad iyo aad buu u jiraa. Inta marka uu caloosha processkaas uu ku jirana, first wuxuu target u yahay beerka. Maanta waad ogsoon tahay, waxaa laga yaabaa in baahi ay ku hayso, laakiin aad dheragsan tahay. Sometimes wax aad cuntay laakiin aad baahan tahay, baahiyaa ku hayso. Maxaa marka labadaas noocba maxaa cause garaynayo? Labadaas nooc haddaad aragtid inaad baahanaysid, beerkaagii baa qalad ku jira oo xeer ka buuxda oo rabo in xeertaas maaragtay mar kastaaba la cabeeyo, xeertii la waxeeyo. So wuxuu rabiyaa wax sii ciriiri caloosha. Calooshiina way ciriirsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay yacni wax le inaad ku gurtid, heer aad gaartid inuu adiga naqaska uu kugu xirmo. Taas waa qaybta baahida oo ay ku qabanayso kale. Tan labaad waa marka adiga aad dheragsan tahay, waxna aadan cunin, oo sometimes xitaa haddaad waxba aadan cunin calooshii ay ku dibirsan tahay. Haddaa wax cuntid waybu kusii dibiree, haddaadan wax cunin calooshii way iska kaa dibirsan tahay. Waxaa laga yaabaa miisaankaagii, jirkaagii iyo calooshaadii, nin haddaad tahay iyo haddaad dumar aad tahayba, labada marba inaad calooshii halkaas ay ku joogto. U fiirso Soomaalida, ragga Soomaalida, ma aqaani kuwaan hadeerta maanta yani gymka sameeyo, caafimaadka barto, yani maarkino lifekiisa dhaqaalaysanayo. Horta kaas kama hadlin, laakiin waxaan ka hadlay inta badan majorityga. Waxaad arkaysaa kiyo caate ah calool ka horeyso oo dhabjacan sida naag xaamila. Muxuu saas u leeyahay u dhabjacaya? Asiga inuu saas yahaa umalaysaa, laakiin ma ahan. Ayaa calooshiya saan soo taagan. Marka markay soo taaganta waxaa umalaysaa inuu dhabjacan yahay. The second thing, calooshii ayaa jiidanayso, dhabarkii way godmaysaa sida naag xaamila oo kale, because calooshii ayaa taagan. Okay, so markaad ciladaasoo kale aragtid, beerkaagiya marka waxaa ka buuxaa cadiin, cadiin oo aad iyo aad ah. So marka cadiintaas ka buuxdo, yacni adigooda dhaktar tegin, adigooda gym kala sameeyan, adigoo diet kala gelin, shayga keliya oo kaa jarayo calooshaadaas ama beerkaagaas caloosha kor saaran tahay wax kale ma ahan, waa cabitaanka maanta aan cabayo. Cabitaankan aan cabayo, berigii koob markuu igu cusboonayo, urkiisa, urkaas keliya aad baan u necbanaan jiray, laakiin maanta I really enjoy it. Labadoo bir haddaan maaganaado aan leeyahay, laakiin it's okay because caafimaadkaygii ayaa ku jiro. Caafimaadkaygi maadaama uu ku jiro, waan caba. Waa Baby Orgol ayaan still aan taagannahay. Waxaan u baahanahay inaad ogaatid orgolahan, yacni faa'iidada uu leeyahay. Orgolahan faa'iidada uu leeyahay inaad ogaatid oo aadan iska cun, aadan u cuninoo oo aadan dhihin waxaan wuu soo uraahe, kan saan waaye, xogee xaraar buu leeyahay, inaadan dhihin, because haddaadan ka siinin faa'iidadiisa way adag tahay inaad cuntid. Aad iyo aad bay u adag tahay inaad isticmaashid haddaadan faa'iidada aada garanayn. Laakiin once aad faa'iidada aad ogsoonaatid, isla markiiba aad faa'iidadeeda aad ogaatid, isla markiiba waxaad bilaabaysaa inaad cabtidood maaragtay riixda uu leeyahayna aad tidhaahdid, "No, caafimaadkayga wax walba ka muhiimsan intaan dawo iyo balaayo aan raadi lahay." Sideedana beerka waa Meesha keliya oo adiga aad sida dhaqsiyaha badan leh aad u daweysan kartid, sida dhaqsiyaha badan leh aad u caateyn kartid. Marka uu cayilan yahay iyo markuu caatada yahay waa way different. Halkaanaan soo saara. Marna waa maruu cayilan yaho, cadiin keliya uu yahayo, sidaan uu u foolxumo badan yahay. Marna waa mar aad ka soo jartay cadiintii iyo qurunkii iyo wixii oo dhan, uu saa nadiifkan quruxdan keliya uu yahay. Masaanaa rabtaa inaa uu ku ahaado oo adigana cudur aala daris la ahaatid, mase waxaa u baahan tahay saan inaa uu ku ahaado, caafimaadkaagana 100% uu ahaada? Hadduu beerkaaga sidaan u yahay, calooshu way kaa horeysaa, 120 cuduraa ku haynayo, adiga dhan waa labalaboone, adiga dhan waa daalan tahay. Adiga haddaad maanta 9 saacadood, 10 saacadood xale aad huruday, still waa daalan tahay, waxba ma aad qabsan kartid. Adiga dhan waaba dawaqsan tahayba, cagihiyaa ku huraayo, cagihiyaa ku balalaayo, cagihiyaa ku huraayo. Ma fahantay? Haddii markaas xanuun xitaa aada dareemin oo xanuun aada dareemin, laakiin cagihiyaa ku huraayo, gamcihiyaa ku huraayo, qabow kastoo jiro lugihii. Aniga seen ku ogaadaa? Qabow kastoo jiro, cimilada qabow kastoo jirto, baryahan ka fadhiistoon dareemo inaan maarata beerkaygii uu cayilan yahay, waxaan dareemaa olol badanoo cagahayga ka baxayo, waxaan dareemaa olol badanoo gamcahayga ka baxayo, olol badanoo maskaxdayda ka baxayso. Madaxiyoon i xanuuneyna baa olol ka baxay, indhahayga baa qiic ka baxayo. Waa beerkii cadiintiisii. Adigaa adooda dhakhtar tegin baana iska ridi kartaa. Geedkan keliya unbaa kaa ridi karo. Iyo inaad fiirisid waxyaabaha adiga markaas raashinka aad cunaysid oo kale. Raashin alla raashinkaad doontid baad cuni kartaa, unless inuu wixii saliidiisa badan yahay. Maanta o dhan raashinkaad isku dardari kartaa. Taas waa number one oo maaragtay aad ku dhimaysid beerkii cadiintii. War once aa beerka cadiinta aad dhintid, calooshaadii meelay ka baxdan ma ogaanaysid. Automatically calooshaadii xeerteedii way baxaysaa, musqushina waa tegaysaa. Waay markaan waay calooshii? Because cagaarkii ma u ogolaanayo calooshaada in saxaro ay dhex qotonto. U fiirso, gabadha markay uur leedahay caloosha maxay u weynaataa? Cunugiya ku koray. Gabadha markay ilmihii ay dhasho way caloosha u yaraata, because babygii caloosha kasoo baxayo. So marka calooshaada markaad musqusha aad mar walbaba aad gelaysid, maalin kasta, every single day aad gelaysid, oo saliidda badan iyo sugarka badan aad iska ilaalinayso, laakiin raashin nooc ala noocaa jeceshaha aad cunaysid, waxaad arkaysaa calooshaadii damiska. Fiiri indhayartoo kale, waddamadan kale waxaad arkaysaa raashinkay cunayaan. You cannot imagine. Maanta xilliga been laysku sheegayo ma aha la dhahay, "Oh, waxa cunin la raslee cun, waxaad isku ridaa maxarkanoo nafaqa xumo." No, maanta lama joogo. Xitaa berigii dhaqaatiirta ay beenta noo sheegayaan "Ansalaato cun." Anigana hata dhakhtaradeeda markaan unta waxay tiri, "Nutrition baan kuu diraa." Waxaan ku dhahay, "Teacher, anaa nutritionist weenaad noqotay?" Waxaan dhahay, "Aniga certificate ma qaba, laakiin waan soo bartay," aan dhahay. "Waan soo bartay, laakiin," aan dhahay, "I didn't graduate." Laakiin waxaa laga yaabaa, aan dhahay, nin qofta nutritionista aniga ay ii diray sidaan dhahay iyo anigaan dhahay inaan aniga aan ka badiyaan dhahay today aan dhahay, because aan everything aniga aan cunay I know baan dhahay. "Oh good, hawaan baan kuu dira," ima aysan dhihin. "Oh good," ee dhahday, "waa fiicantay," tiri, "do it." Okay, now wallaahi beryihii hore markaan dhakhtarka tago, cudurrada la iga heli jiray la igama hela hadda. Waxaana keenaa waxay tahay cagaarkan aan cabaayo, number one. Inkastoo marmarka qaarkood bini aadan aan iska daaynayo, laakiin markaan iska daayo waxaan dareemaa xooli inaan maarkin aan sii socdo, inkastoo aniga aan iska balaaranaho, inkastoo lafahaygana xoogaa iska waaweyn yihiinoo aan iska lafa balaaranahay, oo haddii maarkino qiyaasteydii caadiga aan tago, sometimes dadka ay u dawaqmaan. Anyway, haddii aadan ogeen anfacaadka uu leeyahay orgolaha, please ha cabin, waayo waxaa laga yaabaa inaad lacag kasoo bixisid oo haddana qashinka aad ku dartid. Orgolaha aniga marka aan kuu sheegayana special waa organic one, midka organic Waaye intaan kuu soo saaraa anigoo sameexayo, anigoo wixii oo dhan waan idin tusinayay. So waxaan idin leeyahay, haddaa maanta cashar aad iga faa'iiday, maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey. Subscribe daada ka mid ahayn, please subscribe ku sameey oo notification bellta ka taabo. Dee calooshaydana de waa ujeedaa, abal naasahaygii caloosha ka sarayse, haddana calooshii ay noqotaye. Waa ujeedii naaskii inuu soo baxsan yahe. Ila soco, stay tuned, insha Allah biidnillah. Baby urgulahan I know wuu soo ura, laakiin nafsadaada bar. Intaan videogan video lamida aan ka kulmayn, waxaan idin leeyahay fi amaan Allah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Oo ma ila joogteen? Ma ila joogteen? Labada waaba sii faaruqiin inaad ila joogtaan ma malaynaynin. Love you guys.